Kordhinta tirada iyo tayada ciidanka sugaya amniga caasimadda waxay ahayd howl ay dowladdu gelisay dadaal iyo juhdi xoog leh, iyadoo kaashanayso saaxiibadeeda si ay magaaladan u hesho ciidan xoog leh oo ku filan amniga caasimadda.
Dhammaanteen, aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah aan ugu sarreeyo, iyo islaanta yaanyada jidka ku gadanaysa, iyo wiilka yarkaa ee iskoolka elementaryga dhigta ee saaka iskuulka usii kalahaya, dhammaan adinkay idin soo eegayaan, adinkay idin soo eegayaan. Maxay idinka soo eegayaan? Sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan inaad u horseedaana idinka soo eegayaan.
Ciidanka xasilinta oo dhowr kun loo qorsheeyey amniga magaaladan ayaa ka sokow tababarada casriga iyo qalabeyntooda waxaa u dheeraa habka la dhaqanka bulshada oo laga diyaariyey si meesha looga saaro kalsooni darradii ay mararka qaar shacabku ka muujin jireen ciidamada qaar.
Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waay waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay: dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin, mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin, discibliin iyo kala dambeyn.
Waa ciidamo si gaar ah loogu soo xulay dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan, sida ka muuqata shaqada ay ka qabanayaan magaalada oo ay dadka magaaladu ku ammaaneen.
Ciidanka ma saragtiin ya? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baaba ya, waa mahadsantahay ya.
Asalaamu calaykum. Hay, ii warrama xaaladiina, ka warrama. Soo okay ma wax dhib laamaa la kulanteen? Hay.
100%.
Ka warrama deegaankan Kaaraan.
Wallahi deegaan ahaan waqtiga hore mise hadda?
Hadda iyo waqtigii hore maxaa iska bedelay? Maxaa dareemaysiin?
Waxaa la dareemaa waxay tahay xilligan maba soco jirin aniga.
Haye.
10 saac galabnimo haddii la gaaro.
Xilligan waa 3 saac iyo bar.
Maasha Allah, waa xilligan, waa xilligii ugu horreysay noloshayda amba xilligan soo aaday meeshaan.
Waa gar.
Ma soo aadi jirin magaceeda haddaan maqlacta soo ma aadi jirinba. Haddana alxamdulilah.
Nabada ku shaqaysatiin?
Alxamdulilah.
Xilligaa rabtiin inaad socotiin?
Xilligaan doonna soconnaa, xornimo.
Okay, insha Allah. Ayay soo dhowaada, amniga aan ka wada shaqayno.
100%.
Insha Allah.
Allah
Idinkaa wax idinku nahay.
Aad u weyn.
Idinkuna annagaa wax nagu tihiin. Aan wada shaqayno, amniga aan ka wada shaqayno.
Iyo war mar xaaladda ka war.
Maasha Allah.
Xagee degan tahay?
Kaaraan.
Kaaraan ma degan tahay? Kaaraan ka war amnigeeda.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Maxaad dareemaydiin?
Si fiican, xasilooni.
Haye.
Maasha Allah.
Ciidanka maxaad leedihiin?
Hambalyaan leenahay.
Ya.
Soo dhawaadaan leenahay.
Wax qasab ma jiraan haddii aad ciidankaas shaqa hayaan, shaqa ma hayaan leedahay.
Anaga laanta nageedaan deganaa, dugsigaan ku hayaa.
Hadday leedahay shaxaado waa nala shaxaadaad leedahay.
Sana dugsi ku hayaa meesha.
Hadday handadaa jirto waa nala handadaa leedahay.
Farq weyn u dhexeeya.
Wax handadaada ma jiraan.
Farq weyn maya.
Wax handadaada ma jiraan.
Maya, maya, maya.
Haye.
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa.
Ciidanka toos ay dadka soo dhawo, shacabka soo dhaweynaya maano. Amnigu waa nadiif maano.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Soo dhawo.
Maya, maasha Allah, hadda ciyaal weer ma jirto soo ma? Ciyaal weer ma jirto.
Waa dhamaatay.
Okay, u fududay maamooyinaa saaran. Full full full. Okay. Ah, nabadda u banaan bixi rabtiin. Maasha Allah. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo insha Allah. Har iyo habeen annagana idinku dartiina u taagana. Aan ka wada shaqayna amniga insha Allah. Haya, haya, guulaysta.
Wallahi maasha Allah, waa amni.
Haye.
Jeebkaas ay wada wadana gacmaha telefoonka waa haysan jiray.
Waa gar.
Ah, telefoon weyn iska wadaysanaa.
Xirsi waa xireen.
Laakiin waddan noo dhiman bas.
Haye.
Hadda guudle waa socdaa jaay kirkeshinka rafaad waay.
Ah, sax.
Waddan oo dhisaya sidoo kale okay waay.
Maasha Allah. Amniga aan ka wada shaqayno. Maaragtay wanaag haddaan ka wada shaqeyno, waddo nadiifana waa la helaya. Wax waliba nabaddaa ka horeyso. Nabad haddii la helo, wax kalena waa la helaya insha Allah. Haye, farxaddii ugu noolaada.
Xaalku waa iska caadi soo ma? Maxaad dareemaydiin? Farxadda maxay leedahay? Aad meeqa saac, hadda meeqa saac waay? Hadda meeqa saac waay? Awal meeqa saac meeshaan shaqada ku akay? Waa la kala carari jiray ma? Ciidanka aad leedahay marka.
Iyo warrama xaaladiina. Haye, wax dhib laa ma jiraan?
Wax dhibi ma jira, alxamdulilah.
Haye, nabadiina waay.
Waa noo jeedaa inaa jawi degan.
Maasha Allah. Okay, nabadaan ka wada shaqaynaa dee waa ku faraxsantihiin soomnaha amnigan?
Maasha Allah.
Haye, okay, annaga keligeena wax ma qaban karno, aan ka wada shaqayna amniga. Idinkuna hooyooyinkii tihiin, qayb baa ka tihiin.
Jeedaa saacadaasaa soconaa masaacad jiro.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Okay, aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah.
Wallaahi sida hore waa dhaantaa, maasha Allah, 100%. Waxaa waaye dadkii hadda waxaa waaye waqtiga hore cabsi iyaa lagu jira.
Hadda laakiin 100% waxaa Ilaa 6 saac, 8 saac waqtiga la rabo.
Hadda ilaa meeqa saaca shaqaysan kartiin? Waqtiga hore ka warran ciyaal weerarada iyo amni xumada magaalada ka jirta.
Maqribtii waxaa waaye dadka waa kala hoyi jireen, qof joogta ma laha. Hadda maasha Allah, alxamdulillah.
Hadda xaaladiina caadi waay.
Maasha Allah.
Waqtiga maxaa ku soo kordhiyay magaalada?
Magaalada waxaa lagu soo kordhiyay amni badan, maasha Allah.
Ciidamada amniga maxaa leedahay?
Ciidamada waa ku faraxsanahay. Waxaan leenahay horumar wacan insha Allah. Sidaan si ka sareeya rajeyn doonaa.
Waxaa magaalada guud ahaan laga dareemay amni iyo deganaansho laysku hallayn karo. Qof walbaana waxa uu bilaabay inuu booqdo xaafado muddo dheer ugu dambaysay, taas oo noqotay xilligan hadalhaynta ugu badan oo ay dadka Muqdisho isla dhex maraan kadib dhowr iyo 30 sano oo ay nabadda magaaladan geed dheer ku laalnayd.
Shacab iyo xukuumad iyo ciidamadii amniga oo hal mar isla helay jiibta iyo jaanta ayaa meeshan iga muuqda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa midkaan raadinayna, waa midkaan lahayn, waana midka conditionka u ahaa ama shardiga u ahaa inaan si sharaf leh u noolaano, oo sidaan hore u sheegay sida bani aadamka aan u noolaano. Laga bilaabo caawa waxaan nahay bani aadam. Marka sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo habeen iyo maalin la joogaynaa shacabkeenna. Waxaan tegi doonaa Kaxda, waxaan tegi doonaa Dayniile, waxaan tegi doonaa xaafadaha ugu fogfog haddii Ilaahay yidhaahdo, oo habeen iyo maalinba marba meel aynu kusoo dhaanta tumanayno haddii Ilahay yidhahdo.